Riwaayada kale saxiixaynka ku timid min xadiidi Caaisha waxay leedahay umu lmu'miniin Caaisha radia allahu tacala canhuma, 10-ka bisha Ramadaan u dambaysa markay soo galaan, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu samayn jiray saddex arrimood. Hal xadiid bay ku keentay. Shadda mi'zara, guntiguu adkaysan jiray. Wa axyaa leyla, habeenkiisana waa noolayn jiray. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisiiyo xaasaskiisana waa kicin jiray. Saddexdaaba waa saddex qodob oo muhima waay. Guntiguu adkaysan jiray maxaa laga wada? Tafaasiir kala gedisan bay culimmadu geliyeen, laakiin midka u fiicani wuxuu yahay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh 10-ku hadduu soo galo xaasaska iyo guryaha waa ka fogaan jiray, lianna wuxuu ku mashquuli jiray Ilaahay taacadiisa. Saan tilmaami doono, wuu ictikaafi jiray 10-ka dambe. Nin ictikaafsanna reer iyo xaas iyo galmo iyo taataabasho iyo shahwo isma yaqaanaan, sida Ilaahay Qur-aanka kariimkaa ku sheegay: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Idinkoo masaajidda ictikaafsan dumarka taataabashadooda iyo galmadooda ha samaynina. Sidaas daraaddeed xaasaska waa ka fogaan jiray, lianna waxa weeye inta hawsha uu qabanayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xaajadiisa uu gudanayo iyo intuu ka qabaysanayo, intaa yarta ah buu diidayaa inay ka lunto salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saas daraaddeed waa ka fogaan jiray xaasaska, masaajiduu u gu'i jiray iyo ictikaafkooda. Taasi waa qodobka hore wey. Qodobka labaad, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu noolayn jiray habeenkiisa. Zamanka noloshiisu waa daacada Ilaahay, goobaha iyo guryaha noloshoodu waa Ilaahay daacadiisa, quluubta noloshoodu waa Ilaahay dikrigiisa iyo daacadiisa. Meel dikriga Ilaahay laga waayey waa meyit, wakhti laga waayey, makaan laga waayey, qalbi laga waayey, af laga waayey, nolol laga waayey, waa nolol dhimatay waay. Sidaas daraaddeed Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi habeenkiisa waa noolayn jiray. Muxuu ku noolayn jiray? Ilaahay taacadiisa. Salaaduu isu taagi jiray, dikriga Ilaahay buu hayn jiray, qur-aankuu akhrin jiray, khayraadkuu ku dadaali jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Habeenkoo dhan buu soo jeedi jiray, waa ra'yi. Habeenka intiisa badan buu soo jeedi jirayna waa ra'yi culimmada qaarkood ay qabaan. Habeenka qaalibkiisuu soo jeedi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo wax yar hadduu indhaha isgashado waa soo kici jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaa habeenka uu Ilaahay daacadiisa ku wada nooleeyo. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu sidaas samaynayo, qad gufira lahu maa taqadama min denbihi wamaa ta'ahar binasi alqur'aan. Ilaahay dembigiisii horiyo kiisii dambaba waa dhaafay. Darajadiisa aakharana waa meel ool, darajadiisa aakharana meel bay iska taalla, garantii waaye, madmuun waaye. Muxuu sidaa u samaynaya, dadaalkaa u samaynaya? Afalaa akuunu cabdan shakuuran waay. Haddii Ilaahay intaa i siiyey miyaan isdhigani? Soo inaan ka shukriye ma ah. Shukriga cibaadadaa wuxuu keenayaa inaad cibaadada sii badsato ood Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacadiisa sii siyaadiso. Innagaa laynoo jidaynayaa oo nebigu ina barayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, 10-ka dambe hadday soo gasho fadhiga ka kaca, tartama oo khayrka ku dadaala salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo nabigeennu qodobka saddexaad uu samayn jiray uu yahay ayqada ahlah, reerkiisa waa toosin jiray, hurdaduu ka kicin jiray. Leanna Ilaahay baa Qur-aanka kariimka ku amray: wa'mur ahlaka bisalaat, ehelkaaga xaasaskaaga amar salaadda amar, wastabir calayha, kuna sabir baa layidhi, ku sabir, annagaa ku irsaaqayna, irsaaqdaadu annaga korkanagay saaran tahay, laakiin xilka ku saarani waxa weeye ehelkaaga inaad salaada amarto, arrintaana korkeeda aad ku sabirto. Wixii risiqa annaga noo daawa, annagaa bixinayna. Ilaahay tabaaraka wa tacala addoommada risiqooda isagaa kafaalo qaada. Nebi Maxamed baa sidaa lagu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, asagoo amarkaa rabbigii fulinayo ehelkiisa kicin jiray, kama fi saxiix